Cidduu doonu u codaynaya, soo maa? Markaa miyaa la qasbayaa qofka? Qofna lama qasbayo, soo maa? Qof walowba ciddaa doontaad u codaynaysaa, soo maa?
Xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye ayaa maanta magaalada Hargeysa waxa uu ka daafurtay laba xafiis uu ku yeelan doono xisbigu degmooyinka Macalin Haaruun iyo sidoo kale degmada Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa. Xubno sarsare oo ka mid a mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ayaa xadhigga waxay ka jareen xafiisyadaasi cusub, waxaana halkaasi hadalka isaga kala dambeeyey bulshada degta xaafadahaasi iyo sidoo kale mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye, iyagoona ka warramay doorashada inagu soo foolle.
Degmada Maxamed Mooge waa degmooyinka uu ku tashanayo xusbiga Kulmiye, waa degmooyinka horena codka uga soo helay, waa degmooyinku doorkan doonayo codka iyo cudud miisaanle inuu ka helo, sow maaha? Sow dhammaanteen Kulmiye ma nihin? Codka soo Kulmiye siin mayno?
Codkana waxaynu siinaynaa waxa weeyaan waa madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somalilan iyo xisbigeenna Kulmiye, soo maaha?
Walaalayaal, aad baad mahadsan tihiin. Waxaanu idinka filaynaa, insha Allahu tacaala, doorashadii maadaama ay soo socoto, si weyn inaad xisbi xaakimka u taageertaan. Cod fara badan baanu idinka filaynaa. Xisbiyada dimuqraadiyadda waddankeenna ka hirgashay iyo nidaamka xisbiyada badan waxayna farayaan in aynu ka fogaanno qabaalaysiga ama qabyaaladda, oo aynu xisbiyada xisbiga aynu danteenna ka dhex aragno u codayno. Soo taa diyaar uma tiidin inaynu qabyaaladda ka fogaano?
Reer Macalin Haaruun, waxaan idin leeyahay maanta haddana waa mar kale iyo Kulmiye. Sidii caadadu inoo ahayd, awal hore waxbaynu xarraga dooranaynay, maanta waa la ficil dooranayaa.
Halgankii aynu soo gallay midhihiisii maanta way inoo muuqdaan, insha Allah. Waxaananu rajaynaynaa oonu Ilaahay ka rajaynaynaa oo dhaqsa aa u arki doontaan dalkoo la ictiraafay.
Waxaannu doonaynaa degmo kasta ama qof kasta ama taageero kasta oo ka tirsan xisbiga Kulmiye oo ku sawirnaa ama muxuu ahaa ku sawirmaa ama taageeri jiray taageero xisbiga Kulmiye inuu halkiisii taagnaado, aan lagu kaxayn magacyo laysu bixiyadoo beena. Dadku waa isku mid.
Walba codkiisa waa u xor, laakiin innaga codkeenna waxaa le xisbiga Kulmiye aynu taageersannahay. Qofkuna halkuu taageersan yahay isaga Ilaahay baa isog markuu codaynayo, laakiin innagu qalbigeenna iyo niyaddeenna waxaynu u haynaa xisbiga Kulmiye.
Inaa u codaysaan xusbiga Kulmiye waxaa ku jira horumarka carruurtiinna, waxaa ku jirta horumarka Jamhuuriyadda Somalilan, waxaa ku jirta qarannimada Somalilan siday hore ugu sii adkaan lahayd.
Baa ka muuqda. Aad iyo aad baannu runtii u soo dhowaynaynaa xisbigan iyo degmadana loo kala sheekayn maayo. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Ugu dambayntiina bulshooyinka dega xaafadaha Maxamed Mooge iyo sidoo kale Macalin Haaruun ayaa halkaasi waxaa kula hadlay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, Cabdicasiis Maxamed Samaale, waxaana uu yidhi:
Waxaynaynu u codaynaynaa ciddaynu jecelnahay, walaalayaal. Qof walba cidda uu jecel yahay, waayo marka uu sanduuqa ku ridayo codka ee warqadda uu ku ridayo, halkaa uu sanduuqu yaallo isaga oo keliyaa gelaya, soo maa? Miyay cid kale la gashaaba? Cid kale lama gasho, kelidii baa gelaya, isaga iyo Ilaahay baa isarkaya. Cidduu doonu u codaynaya, soo maa? Markaa miyaa la qasbayaa qofka? Qofna lama qasbayo, soo maa? Qof walowba ciddaa doontaad u codaynaysaa, soo maa? Markaa dee in la isxagxagtana maaha, in la isceebeeyo maaha, in la iscaayo maaha. Qof walowba adigoo caqligaaga qabo, dareenkaaga qaba, ciddaad la jeceshahay codkaaga siiso. Waxaynu joognaa xilli doorashooyin soo dhow yihiin oo ay dadku codaynayaan, oo ay dadku codaynayaan. Oo maxay dadku u codaynayaan? Madaxdooday dooranayaan, madaxdooda hoggaamin doonta ee iminkaba hoggaaminaysa ayay dooranayaan, soo maaha? Walaalayaal, doorashooyinkaasi waa inoo dawo weeye, waa inoo dawo. Waxbaynu dooranaynaa, inoo dawo weeye. Waad arkaysaan dalkeennu inuu cadow badan leeyahay, waynu arkaynaa, soo maaha? Cadowgaa waxaynu kaga adkaanaynaa doorashooyinkeenna oo aynu si nabadgelya u qabsanno oo innagoo isjecel aynu qabsanno.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somalilan, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaid-kaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *344#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.